Bismillahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaadaha tibinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan ee markaasi tartanka kubadda cagta jaalidaha ku nool dalka, gaar ahaan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Kulanka semifinalka labaad waxaa u dhexeeya xulalka kubadda cagta Yemen iyo sidoo kale Kenya. Ciyaartiina garsoor Subeer waa uu markaa ka dhawaajiyey. Xulalkan ayaa waxay markaasi kama dambaysta finalka markaasi midii soo baxda la ciyaari doontaa xulka kubadda cagta ee markaasi dalka Suudaan, oo iyadoo markaas ka xaadirisay kama dambaysta finalka koobka jaalidaha ee markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana astaan marka ay qabanayso sanadkii labaad. Baas ayuu ciyaaray, one touch, waa la taabtay, isagii goolka keliya kubadda u shiiday, gool ayaa diiday. Mar kale shuud, waa ku jirtaa ugu dambayntii, waa ku jirtaa ugu dambayntii goolkii koobaad. Waxaana uu markaa kordhiyey dhanka dhalinta goolasha, ninka waa uu kordhiyey, 6 gool ayuu markaa tegayaa. Digaa markaa la riixay, laakiin Yemen haysta. Mar kale Maxamed Axmed, mar kale saaxiibkiisii baasaa la siiyey inuu gooyo kubadda. Waa kan, waa shuuday, waa ku jirtaa, super super gool, super gool! 2-0 ayay markaa noqotay. Isagaana gooldhalinta mar kale sii dheereeyey ciyaaryahanka lambarka labaad, lambarka 12aad ee xulka qaranka dalka markaa jaaliyadda Yemen, jaaliyadda Yemen. Ciyaartu waa 2-0. Waxaana filimkaa toora ka ahaa ciyaaryahanka markaasi Maxamed Axmed, gool dhaliyaha tartanka, 7 gool ayuu markaa geeyey. Yellows White ayaa ku leh 2 gool. Mar kale waa kan lambarka labaad, kubaduu shuudi doonaa, waa baasay, isagii goolka, halis, xarako, laba jeer, saddex jeer, birta! Goolkulaad ama markaa penalty ayaa markaa la dhigay. Penalty ayaa marka ay helayaan ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaasi dalka jaaliyadda markaasi Yemen. Jaallana waxaa markaa qaatay Bita, lambarka 10aad xulka kubadda cagta jaaliyadda markaa Kenya. Inuu goolka saddexeeyo ama hat-trick uu ka dhigo ayay markaa u dhowdahay. Aan eegno halka markaa uu geeyey Maxamed Axmed. Maxamed, lambarka 12aad jaaliyadda Yemen ayay kubadda markaa hortaallaa. Goolkulaadkan ama rigoradan isagaa cara keenaya. Maxamed Axmed waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa khasaariyey kubaddaasi oo ku dheerayn karay dhanka markaasi goolka. Waa uu khasaariyey kubaddaasi ciyaaryahan Maxamed Axmed. Mar kale waa kana kiishuud Yemanta, mar kale waa gool, gool 2-1. Xidiga lambarka shanaad ayaa dhaliyey xulka kubadda cagta ee Kenya, islamarkaana soo celiyey mid ka mid a goolashii markaa lagu lahaa. Ciyaaryahan Victor Wanjala ayaa soo celiyey hal ka mida goolashii labada markaa lagu hogaaminayey. Maxamed waa kan, Kamel, Kamel, maya, ma noqon, ma noqon kubaddaasi. Mar kale lagu dagaalamay, shaad bannaanka, laba jeer weliba, laba jeer halis ayuu markaa uu sameeyey. Kubadday isu taataabteen ciyaartoyda xulka kubadda cagta jaaliyadda Yemen, laakiin ma noqon. Ugu dambayntii kubadda bannaanka ee markaa u baxday. Aaday runtii u xarakeeyeen, way ka baxsay kubadda. Maxamed saaxiibul hadafayn waa dhiibay kubaddii, waa kana Kamel, Kamel, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa ugu dambayntii 3-1, 3-1. Kamil ayaa markaasi saaxiibkiisii u laaday, waxaana ka shaqeeyay ciyaaryahan Maxamed Axmed. Sheekadana waxaa markaa ay noqotay 3 gool, 3-1 ayay markaa noqotay. Waa kana mar kale, waa goolkulaada lagu laadi doonaa ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Yemen. Cabdulfadma, Cabdulfadma, gool! 3 gool iyo 2 gool ee sheeka markaa noqotay. Sheekana waa dhammaad runtii. Haddii ay ka gaarsiin karaan waan eegi doonaa ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaasi Kenya. 3-2 maraysaa. Suufiyaa difaacday, Suufi waa kan, waa dhiibay Suufi. Maxamed Axmed saaxiib alhadafayn, kubadda inuu markaa shuudo, waa shuuday, gool hayaa, gool hayaa runtii si qurux badan kubadda u qabtay. Sheekada waxay markaa maraysaa waa dhammaad, sheeka waa dhammaad, sheeka waa dhammaad. Xulka kubadda cagta jaaliyadda Yemen 3 gool, Kenyaankan 2 gool. Aan eegno sida sheeka markaa noqoto, iyadoo tan iyo marka ay ka dhigan tahay in ciyaartoyda xulka kubadda cagta Yemen haddii sidan ay ku dhammaato ay kama dambaysta finalka wajihi doonaan dhigooda Suudaan. Aan eegno sida markaa xaal u noqdo. Dhaqaaqa markaa la wadaa, kubadda markaa la soo haraantiyey, waa la shuuday mar kale. Maxaa la samayn doonaa? Cabdulfahma, Cabdulfadma, kubadda markaa faada Cabdulfadma markaa laaday. Waa dhammaatay joka finito, waa dhammaatay. Xulka kubadda cagta jaaliyadda Yemen ayaa markaa soo istaagay kama dambaysta finalka koobka kubadda cagta ee jaaliyadaha dalka markaasi Soomaaliya, garan caasimadda Muqdisho ee markaastaan ay soo agaasintay. Waxaanay wajihi doonaan dhigooda markaasi dhigooda Suudaan ayay markaa wajihi doonaan kama dambaysta finalka ogolaado.